Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa maantay ka hadlay mudaharaad ay hore ugu dhawaaqeen, islamarkaana xukuumaddu ay sheegtay in aanu mudaharaadkaasi dhici doonin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii ay dhowaanta ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee UCID, kaasi oo ku beegan maalinta beriyo 10-ka bisha Disembar. Mudaharaadkaasi ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxaa si kul uga soo horjeestay xukuumadda Somaliland, taasi oo qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in guud ahaan aanuu dalka ka dhici karin wax mudaharaada, iyagoo ku sababayay dhinaca amniga darteed. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay bedeleen qaabkii ay mudaharaadka ugu talagaleen, isagoo sheegay inay u bedeleen mudaharaadkaasi mid ay ka hordhigi doonaan xafiiskooda, islamarkaasina halkaasi ay khudbad uga jeedin doonaan dadweynaha. Geesta kale, waxa uu dhaliilo xoogan soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sheegay inay xukuumadani tahay mid la dagaalanta dimuqraadiyadda dalka.
Nabadgelyo laga dhex burburinayo madaxtooyada dhexdeeda iyo guriga madaxweyne Silaanyo, nabadgelyada laga burburinayo, ummaddani halis bay ku jirtaa. Annaga oo aan warqadooda wax allaaliya waxaanu ka soo qaadaynaa iyo hadalkooda aanay jirin, ayaanu haddana anagu goosanay in aanan xafiiskayaga dhaafin. Xaqna waxaanu u leenahay markaa inaanu halka iyagaa ka hadalno, dadka iyaga u sheegno wixii ay taa lafteeda ilaan waanu naqaanaa waxaan ayaanay ogolaan doonin, laakiin taa ma sii daynayno. Ha soo dira kuwii ay leenayeen ciidankii amniga loogu talagalay ee loogu talagalay inuu argagixisada ilaaliya, soo ka shicibkii habraha laynaya. Nabadgelyada uu ilaalinayaa waa tee? Haddii loo ogolaado in ay loo adeegsado ciidamada amniga, haddii loo adeegsado in amniga lagu ilaaliyo ummadda, waynu is ilaalin karaynaa. Laakiin waxa weeye xooggii aynu nabadgelyadeena ku ilaalin lahayn baa waxay xukuumaddani u aragtaa cadowga keliyahee jira inuu yahay dadka mucaaridka ah.
Geesta kale, mar uu ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad xisbiga mucaaridka UCID, Cali Maxamed Yuusuf, dhanka amniga, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada RRU-da iyo SPU-da loo yaqaano, kuwaasi oo ay taageerta dowladda Britain, waxaa ugu baaqay dalka Britain ay ka daba tagaan arrimahaasi si ay wax ugu ogaadaan halka ay ku bixiyaan dhaqaalaha.
Ingiriiska ayaa maalgeliyey oo mushaharkooda bixiya, tababarkooda bixiya, qalabkooda bixiya. Waxaan weydiinaynaa dowladda Ingiriiska, ma inaad dimuqraadiyadayada la baabi'iyo oo xorriyadayada lagu caburiyo oo shacbiga iyaga lagu laayo lacagtaada ku bixinaysa?
Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyuhu si kil u cambaareeyey falkii lagu xidhayay afar wariye oo ka tirsan saxaafadda Somaliland, kuwaasi oo maalintii toddobaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa.
Kuwan xuquuqul insaanka sheegtay ee Somaliland, waxaan leeyahay xuquuqul insaankiin dhac. Universal Declaration of Human Rights wuxuu leeyahay legal definition, way tirtir. Muwaadiniinta halkaa ku xidhan waxaanu leenahay kuwa xuquuqal aadamiga iyo annaga dhinaca iyaga xuquuqal aadamiguba inaanu baaq dheer u fidino bulshada caalamka oo aanu nidhaa ka soo kaca oo noo hiiliya oo u gurmada oo ka dhiciya warbaahinta Somaliland iyo suxufiyiinta Somaliland horarka iyo waraabaha uu u rabeeyey Axmed Silaanyo.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.